Wacan oo wanaagsan daawadayaal, galab wanaagsan. Rajo iyo Gaadiidka, horyaalka Soomaaliya Premier League wejiga labaad kulamadii saddexaad. Gaadiidka oo labadii kulan guul soo gaartay ayaa doonaysa markoo saddexaad oo xiran inay guul gaaraan kadib bandhig cajiiba ay kula soo laabteen horyaalka wejigiisa labaad. Ciyaartooy cusub iyo isku dhaf markaa uu sameeyey macalinkooda. Rajo ayaa doonaysa inay ka badbaado horyaalka heerkiisa labaad inaysan u laabsayso. Shan dhibcood ayay markaa leedahay. Markan Cali waa laga soo qaaday. Janis Alisaawi waana wansiciyey laacibka lagu magacaabo Cali dhexday ka soo dhisay. Horyaalka heerkaas dhibco lumiyaan Gaadiidka ay soo gaari karto, waana arrin la yaab leh haddii Gaadiidka ay noqoto koox ku loolanto. Danya banaanka uu soo dhigay, waa kan Imiraya, Steve, waa baasay Imiraya, what a goal! 2 gool waxba. Waxaa ciyaaray Imiraya, waxaa ciyaaray Kagaba, waxaa ciyaaray Danya. Ugu dambeyn xidiga kulankii hore goolka dhaliyey, kulankana goolka ansixiyey. Shabaqa waa uu gaaray xidiga dhawaangalka ee Moxamed Ibraahim Aadan. Moxamed Ibraahim Aadan waa xidig dhawaangal ah, lambarka 21 iyo 3 khadka dhex ayuu ka ciyaaraa. Steve ayaa kubadda si wacan diilinta ganaaxa ugu xarakeeyey, saaxiibkiina markaa la ciyaare. Moxamed Ibraahim, Imiraya, Kigabe iyo Steve ayaa soo dhisay iyo Danya. Ugu dambeynna waxaa dhaliyay laacibka lagu magacaabo Maxamed Ibraahim.
Magacaabo ka toddobaad ee ciyaarta waa kan gool! Wow! Goolkii toddobaad ee ciyaarta waxaa ku tuurtay xiddiga dhawaan galka ee ciyaarta bedel ku soo galay Bashiir Maxamed Xaaji, ciyaartuu ku cusub yahay ee Lagad kooxda mudduu jooga, laakiin ayuu ku soo galay. Goolkii toddobaad ee ciyaarta ayuu dhaliyey, waana uu sujuudayaa. Goolkii toddobaad galabta ka duwan galbihii hore. Tan waa mid markaa cajiib ah, gool cajiib ah, goolkii toddobaad. Galabta ma 12 gool ayaa la iska dhalin doonaa.